Guddida doorashooyinka Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kulamo goonigooniya maanta la qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil, sida ciidamada milatariga, ciidamada bileyska, ciidamada asluubta iyo ciidamada ilaalada xeebaha. Kulankan oo saxaafaddu dabadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa la hadlay saxaafadda barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, islamarkaana sheegay in shirkan lagaga wada hadlay sidii kaadhka diiwaangelinta codbixinta loo qaadan lahaa, loona ilaalin lahaa ammaanka, dhinacna looga soo wada jeesan lahaa wax kasta oo ammaanka khalkhal gelinaya. Barasaabka gobolka Saaxil ayaa intaa ku daray inay qaadashada kaadhka codbixintu door muhiima u leedahay dadka ku dhaqan gobolka Saaxil. Geesta kalena waxaa guddida doorashooyinku la kulmeen odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Saaxil. Gabagabadiina guddida doorashooyinka Somaliland ayaa wada dadaalo lagu wacyigelinayo bulshada gobolka Saaxil sidii ay u qaadan lahaayeen diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Sacad Maxamed Maxamuud, Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.